نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadalkaygu wuxuu ku tallaalan yahay kelimaddii uu qadimay fadiilat Sheekh Maxamed, sala Allah an yutiila fii cumrih wa yubaarika fii cumrih. Waxaan sheegayaa, wax ka yara jecel inaan ka yara taataabto mas'aladii iyo dadaalkii iyo kifaaxii ee saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam diintan u soo mareen. Inta halkan fadhida waxay u indha eeg yihiin dadaan diinta dabaddeeda aan ku dhalan, dad ku dhashay oo aabbayaashooda ay muslimiin yihiin, hooyankooda ay muslimiin yihiin, dadka daafaha ka jooga daadahaynaya ay muslimiin yihiin. Laakiin waxaa jira, taasina horta waxay keenaysaa inay nicmaddan aynu haysanno inay qiimaheeda aan la qadarin. Gaaladanu ku dhex noolan waxaanu ka barannay cibaarad waxay yidhaahdaan, "What comes easy goes easy." Wax walaan loo dadaalin oo aan loo kifaaxin oo aan loo dagaalamin oo aan loo hoogin oo aan loo jabin oo aan loo balanbalin, hadday ku soo galaan si sibiqsiya hawl yar bay kugu dhaafayaan. Maanta inanka halkan fadhiya haddaan ag joojiyo inan ay isku da' yihiin oo isku fac yihiin, oo laakiin asagu diinta soo galay oo diintii aabbayaashii iyo awowyaashii iyo hooyadii iyo walaaladii intuu halkaa iskaga tiiriyey Islaamka soo galay, qof dhaqankiisii ka tegey oo dhaqankii Nebi Maxamed doortay sala Allahu calayhi wasalam, qof kitaabkii iyo sunnadii ka dhigtay manhaj iyo mabda, oo le anigu mustaqbal melihi hore, taariikh hore melihi baan u jeedaa, laakiin mustaqbal baan leeyahay. Ninka iyo inan ay isku da' yihiinoo Soomaaliyeed haddaan maanta soo horjeeso ag joojiyo, aan diinta ka warayso, tacbiirtay ka bixinaya kala duwan tahay. Waay ninkani wuu soo damqaday maanta ninka maanta soo muslimay. Aabbihii baa dayriyey, hooyadii baa ka jeesatoo ka tagtay. Noloshiisu waxay ka bilaabantay maalintuu muslimay. Nin David la yidhaahdo ayaan ku idhi, iska sheekaysananay, "My brother, how old are you? Imisaa jirtaa?" Markaasuu, "I'm 4 years old." 4 jir baan ahay. Waar 4 jir waad ka ilka waaweyn tahay, imisaa jirta? May buu yidhi, 40 ku jira Islaamku maan tirsadaa. Xitaa ayaam maalmihiisa iyo saacadihiisa iyo anfaastiisa way u xisaabsantay, waxay ugu xisaabsantahay maalintuu diinta soo galay. Waxaan leeyahay marka Anaan u qalmin, waxaan jeclaan ka yara taataabto kifaaxi saxaaba liajli hada addiin. Siduu fadiilatu sheekh sheegay, ummado inaga daran bay ahaayeen, ummado inaga daran oo is addoonsan jiray, oo islayn jiray, oo isdhici jiray, oo hablaha nolol ku aasi jiray, oo qofka u yimaada xuquuq aanu lahayn ilaa qof sharaf iyo magacle mooyaane iyo maamuus ayay ahaayeen saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caynkaasay ahaayeen. Camr bn Cabasa radia allahu anhu fi saxiixi Muslim, wakadalik waxaa laga soo wariyey Abu Dar Alghafaariya sheeke la mida. Laakiin Camr bin Cabasa wuxuu yidhi: anugu waxaan arkay ummaddayda markaan qiyaasay, waxay caddaatay sanamadan la caabudayo iyo hablahan la aasayo iyo dadkan ninkan dhexlaya hooy aabbihii gabadhu xaasu ka dhintay iyo mabda'an lagu noolay inaanay sax ahayn. Yaquulu bacd almu'arikhiin, waxay dhahdaan sanankuu caabudi jiray ayuu maalin u yimi, markaasuu arkay ay ku kaajay. Waa sanankii loo yimi ee laisu soo qorxiyey, laga yaabaa inaa loo siday waxaa la sacrifice ama lagu tadxiyad loo keenay ama hadiyad loo keenay. Waan qiray buuhi markaan sanankan ayga iska celin kari waa inaan aniga anfacaynin. Dad sidaas ayay ahaayeen. Laakiin bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, markii Nebi Maxamed yimi, xaaladoodu way isbeddeshay sala allahu calayhi wasalam, waradia allahu canhum ajmaciin. Waayo, kufr alaabaa iyo fusq alummahaat iyo fasaad albii'a intaba way ka tageen. Haddaa xasuusan tahay, waxaa la soo wariyaa, waxaa laga soo wariyaa axad asaxaaba radia allahu canhu, Muscab bin Cumayr radia allahu canhu, oo ahaa ninkii raggii ugu soo kifaaxa badnaa, ugu soo kifaaxa badnaa, shaabun aniiq duu jamaal, shahaama, rujuula wa wasiim ayuu ahaa. Waxaa lagu odhan jiray radia allahu canhu, maryahiisa marka la maydho, bacd almu'arikhiin waxay idhaahdaan cadarka lagu maydho maryihiisa, marka cadarka laga maydho, haddaba waa maryihii la maydhay, marka biyaha laga saaro biyahaasaa lagu dagaalami jiray udgoon aawadeed aawadii la odhan jiray maryaha Muscab bin Cumayr maryihiisa meeshii lagu maydho koyga ha lagu maydho. Laakiin maca dalik waxay mu'arikhiintu sheegaan inay islaamka markii macrakati Badr ina walaalkii la qabtay, walaalkii markii la qabtay, ninkii hayey, saxaabigii hayey ayuu yidhi shadda calayhi alwathaaqa, xadhiga ku adkay buu ku yidhi. Yaa odhanaya? Muscab yuu ku odhanayaa, ninkii ansaariga ahaa yuu ka odhanayaa, waa walaalkii. Wuxuu ku yidhi walaalkii: inamaa ana ibna ummi, aniga hooyaday, aniga ayuu hooyadaa dhashay, anigaa walaalkaaya. Maya buu yidhi, ma tiid walaalkay. Yaa walaalkaya? Ninkan ku xidhxidhan, ku xidhxidhay. Waayo, wuxuu fahmay markaa uu tadxiyad ku sameeyey ukhuwa addamawiya, dhiiggii walaalnimadii dhiigga ku yimi ayuu halkaa iskaga tiiriyo, tii diintuu qabsaday. Ilahay Nebi Nuux muxuu ku yidhi? Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Inahu mibni, waa ilmahaygii. May baa la yidhi, ilmahaagii maaha, waa camalun hayru saalix. Saxaabadii radia allahu canhum tadxiyaadka sameeyeen Muscab bin Cumayr radia allahu canhu markii la aasayey fii macrakati Uxud, markii la aasayey, waxaa ka warramay Cabdiraxmaan bin Cawf, isagoo lacag leh uu nebiga dhintay radia allahu canhu, Muscab bin Cumayr la aasay, beri hore lagu kala tegey, ayaa afur loo soo dhigay. Laga yaabaa afurkaasina Marka loo qiyaaso afurada maanta inaloogu soo dhigo guryaheenna inaan in badan u dhigmin. Markaasuu sidaa u eegay, markaasuu ilmeeyey. Waa Cabdiraxmaan bin Cawf, wa min aghna saxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuu ilmeeyey. Maxaad u oyday baa la yidhi, maxaad u afuri weyday? Wuxuu yidhi walaaladay baan xasuustay ay ka mid yihiin Muscab bin Cumayr, asagoo ah min ahli shabaabi marka dadka ugu qurux badan, ugu nicmada badan. Maalintii Uxud markii la aasayey, maradii lagu kanfayey ee lagu qarinayey ayaa shirkiisa qarin weyday. Hadday madaxiisa qariso mijaha muuqanaya, haddii mijaha la qariyana madaxa muuqanaya. So nebigu sala allahu calayhi wasalam amarkiisa markii loo geeyey waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caw saara, cawda timirta saara buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo kifaax baa halkaa gaadhsiiyey inuu Muscab bin Cumayr xoolihii hooyadii iyo xoolihii aabbihii iskaga wada tago, uu ka dhaqaaqo. Saxaabada kale radia allahu canhum waxaa laga soo wariyey qisas kaiira can Abu Dhar Alghafaari inuu markuu muslimay uu istaagay, Nebi Maxamed buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markuu shahaadada qabsay ui yaa rasuula Allah, iddaa aan maqashiye. Waar ma diyaar ma tihide, joog baa la yidhi. Weli diyaar ma tihide, maad bislaanine, diyaarra dagaaluma nihine, jooji. Laa yaa rasuul Allah, wallahi la asmac, waan maqashiinaya buuri. Wallahi maxaan maqashiinayaa? Laa ilaaha ila Allah. Wa tadxiyat albadan, tadxiyat alnafs. Wuu is hortaagay Qurayshi, wuu is hortaagay. Qaala yaa macshara Quraysh, yaa macshara Quraysh, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu Allah sala allahu alayh wasalam. Mid intaa soo maro innaka naga midi miyuu jira? Way garaaceen ilaa xataa ughmiya calayh, lowla Allah uma Alcabaas bnu Cabdilmuddalib oo ku yidhi ataqtuluuna rajula min alghifaar, ma nin baa dilaysan ka yimi Khifaar? Wallahi inaanay safar dambe idiin nabadgelaynin, may dayn lahayn. Bilaal bnu Rabaax radia allahu canhu, cabdun xabashiy, cabd xabashi, laa asla cinda alcarab walaa fasl lah walaa jaahun lah walaa maalun lah, wa cabdun xabashi. Waa la siiyey, waxaa la yidhi dooro. Umay wuxuu ku yidhi dooro buu yidhi, waryaahay, waan ku xoraynaya, waanan ku sii daynayaa, ukfur bimuxamed, Maxamedu ka gaalow, ha fogaanin, wax badan ha sheegin, Nebi Maxamed diintiisa waan ka baxay dheh, xorriyadeeda waan ku siinaya, halkaasaad ka baxaysaa. Wuxuu ugu jawaabay axadun axad, axadun axad. Camaar bin Yaasir wuxuu yidhi maa mina min axadin, cid annaka naga midi ma jirta buu yidhi, ilaa waqad ajaaba maa sa'al, wax ay dooneen ay weydiisteen ba waan u yeelay buu yidhi. Waar Nebi Maxamed cay, waanu caynay, diinta ka bax, waanu ka baxnay, ilaa Bilaal, Bilaal mooyaane, cabdun xabashi. Yaa yimi radia allahu canhu? Abu Bakr Asidiiq. Man li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan wataji'u fi lawal. Meel waloo khayr ka jira Abubakar baa joogay, Abubakar baa joogay, isagaa iibsaday radia allahu canhu. Waxaa la yidhi hadhow baa la wareystay Bilaal bin Rabaax, war dhagaxan lagu saarayey, shaabugan lagula dhacayey, cadceedan lagugu hoos bislaynayey, war miyaanaad dareemaynin? Wuxuu yidhi dhadhanka iimaanka iga macaanaa wax waloo laygu sameeyo, dhadhanka iimaanka ayaa iga macaanaa wax waloo igu dhacayaba. U fiirsada saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam, xitaa kuwuu dhaafay dagaalku ama kuwii nebiga sala allahu calayhi wasalam mar dambe muslimay, waxay dadaaleen inay ka daba yimaadaan oo wixii dhaafay inay soo qalleeyaan. Alxaaris bin Hishaam waa taqaanaan, Abu Jahl walaalkii, Cikrima bin Abi Jahl adeerkii, wuxuu ahaa raggii muslimay fii fatxi Maka, laakiin wuxuu gaadhay darajad inuu asagu ataxasur iyo taxasuf uu gaadhay, uu yihi tollaay intaasa Nebi Maxamed iyo asxaabta la dagaalamaya, waxaad naftayda ugu huraya, waxaan u huraya Ilaahay dartii.
Laakiin laga soo warramay markuu dhimanaya radia allahu canhu, asaga iyo Cikrima iyo cid kale oo is ag jiifaan uu Khaalid bin Waliid u yimi radia allahu canhu. Khaalid bin Waliid, Cikrima iyo Alxaarith iyo rag kale ayuu Khaalid biyo u keenay. War u fiirsada walaaltinimada, xitaa u fiirsada tadxiyada saxaabada. Kii ugu horreeyaa loo dhiibay, wuxuu uhi: "Walaalkay baa u baahanee u gudbi." Ka warrama maanta haddii laydin idhaahdo inta halkan joogta, halkan jago yar baa ka soo baxday, jago yar oo 15 by 20 ayaa ka soo baxdee, walaalkaa ma u huraysa? Hurista iyo noloshaad ku aasaysaa kaa ma jirto. Laakiin raggan ayagoo naftii ka sii baxayso ayay biyihii isu hurayeen. Alxaaris baa loo dhiibay, war walaalkay u dhiibay, inankan adeer ku ahay. Isagaa loo gudbiyey, warka lagu dhiibay, asagaa iga baahane. Ka kale u dhiib. Qaar bacd alculamaa qaar baa toddoba gaadhsiiye, qaar baa sagaal gaadhsiiye, qaar baa shan gaadhsiiye, qaar baa saddex gaadhsiiye. Lilmu'arikhiina riwaayaat. Markuu Khaalid bin Waliid kii ugu dambeeye ku soo noqday, kii ugu dambe soo noqday, nafta ka baxday, kii kale nafta ka baxday, kii kale nafta ka baxday, kulligood nafta ka baxday. Khaalid bin Waliid intuu biyaha sidaa yidhi, Ilaahay buu yidhi: "Allahuma asqihim min salsabiil fainahum kharajuu fii sabiilik." Si biyihii iska daadiyey. Allahuma asqihim min salsabiil fainahum kharajuu fii sabiilik. هذه تضحية. أبو بكر الصديق، أبو بكر الصديق رضي الله عنه، riwaayaat kala duwan waxaa la yidhaahdaa markii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, jeish Usaama la dirayey, ahli ridda ay ka noqdeen carabtii, ummadihii ay diintii waalatay oo shucuubtii ay waasheen ilaa maa raxima rabbuk, ayaa saxaabadii baa tidhi: "War Cumarow, Abubakar cidi la hadli kari maysa, adigu la hadlo, waxaad ku tidhaahdaa war waxan oo furanta inagu wada furay inaga kala daayo, mid mid aynu u diro." Yuqaal, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii Cumar bay u yimaadeen, aduunba u geli kara Abubakar, u gal baa la yidhi, adiga ayuunba u geli karee, u gal. Abubakar buu u galay markaa gurigiisii. Abubakar buu ku yidhi: "Abubakar, yaa khaliifati rasuuliillah, intaas oo albaab aynagu furan, aynu arrimaha kala nadaaminne, jeyshkan aad diraysid jooji." Waxaa la yidhi, sidaa u og tihiinba, Abubakar Asidiiq nin dhuuban buu ahaa radia allaahu canhu, oo gadh yaroo liidar leh, oo de waa ma ogtihiin xadiiskii nebiga xitaa macawistu ay ka dhici jirtay. Wuu yidhi: "Adigu mati dadka kibriga u xidhowceen macawisa sii daaya." Asaguna: "Yaa rasuula, waan dhuubanahay, waan sin yara, aad baan u dhuubanahay." Cumarra wuxuu ahaa nin lagu odhan jiray, lagu tilmaami jiray markuu lugeeyo, markuu faraska fuushan yahay, lugihiisa dhulka ku dhowaan jireen radia allaahu canhu. Markuu dadka dhex taagan yahay waa laga arki jiray. Cumar bin Khadaab buu ahaa. Waxaa la yidhaha Abubakar radia allahu canhu intuu sida libaaxa ugu soo booday uu gilgilay ayuu ku yidhi: "Ayanqusu diin wa ana xay? War maanoo nool bay diintu dhimantaa?" buu yidhi. Maanoo nool ayaa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka tegey ay ka sii noqsan? Ma dhici karto. Markaasuu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, ayaa la yidhaahdaa fii riwaayaat: "Ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam." War markii waqtigii jaahiliyadda nin baad ahayd, nin oo cod leh oo quwad leh oo jabbaara, ma marka islaamka soo gashay baad noqotay caynkan? Iga bax. Abubakar inay diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay dhimanto wuu diiday. Muxuu ku dagaalami jiray? Wuxuu odhan jiray: "Wallaahi low manacuunii ciqaalan," haddii wallaahi ay ii diidaan ciqaalku waa xadhigga lagu seeteeyo geela, baarqabkoo kale ayaa lagu seeteeya ama hal dasha dheersa lagu seeteynaya. Wuxuu ku leeyahay ma xadhig haddii wallaahi xadhiggaa ii diidaan ay Nebi Maxamed siin jireen, wallahi waan kula dagaalamaya. Naftooda ayay hureen, xoolahooda ayay hureen, wax walba way hureen. Waxaan kusoo gunaanadayaa anaan u malaynayna inaan xaqooda aan siiyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la galay ahli Tabuuk, ahli Taa'if cafwan, nebigu sala allahu calayhi wasalam Yaa raacay? Atulaqaa baa raacay, dadkii soo muslimay ee shalun muslimay ayaa raacay. 12,000 bay ahaayeen, 10 min alansaar walmuhaajiriin iyo 2,000 oo ah kuwii soo muslimay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ahli taa'if wuu sugay, way u iman waayeen dumarkii, carruurtii, xoolihii. Markii la qaybiyey, nebigu sala allahu calayhi wasalam Xakiim bin Xizaam oo shalay soo muslimay intaasuu siiyey, Abu Sufyaan shalay soo muslimay intaasuu siiyey, inankaygana sii asna intaasuu siiyo geela. Xoolihii wuxuu u qaybiyey dadkii soo muslimay, dadkii soo muslimay ayuuse u qaybiyey. Nin baa ansaarta wuxuu yidhi: gafara allahu lirasuuli illah, ilaahay Nebi Maxamed ha u dambi dhaafo, kama fi bacdi ahli siyar. Wajada qowmahu fa acطaa, tolkii buu helayo wixii wuu siiyey. Waxa u yimi baa la yidhi markaa Sacad bin Mucaad, Sacad bin Cubaada. Sacad bin Cubaada ayaa wuxuu ku yidhi nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina hada alxaya min alansaar wajaduu calayka fii anfusihim shaya. Dadkan ansaartii manaa waxbaa yaro taabtaye, bal ka war ii ururi buu yidhi. Wuu ururiyey. Qaala: yaa macshar alansaar, maqaalatun balagatnii cankum, maqaala balagatnii cankum wawajda wajadtumuuha calaya fii anfusikum, alam aatiikum dallaala fahadaakum allahu bi, alam aatiikum acdaan faallafa allahu bayna quluubikum, alam aatiikum, alam aatiikum. Wuxuu waryaadhayan buu yidhi, war waxaan maqlay ansaaray, waxaan maqlay ina wadnaha malaa ina niyaddiina wax ka hor qabateen, waxbaa ka jira. War idinkoo gaalay miyaan idin iman Ilahay aniga idinku soo hadaynin? War idinkoo islayno isgoorgowracaya miyaanu Ilahay aniga idinkii walaalayn? War idinkoo baahan Ilahay miyaan? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu sheegay. Waxay idhahdeen: lilaahi walirasuulihi alminna, ilahiyo rasuulkiisa mina dhale. War hadla buu dhaha, iska celiya, hadla. Maxaanu ku hadalnaa bay dhahdeen, ilahiyo rasuulkiisa mina dhale. Suri wallaahi haddaad tidhaahdaan oo ku dhawaaqdaan runna waa sheegi lahayn, waana laydin rumayn lahaa. Haddaad tidhaahdaan adoo lagu soo eriye baanu ku hellay oonu ku soo dhoweyn, adoo tol ahayn tol kuu noqonay, wuu sheegay intii badnay. Markaasuu: waryaar yaa macshar alansaar, war ma wadnihiina waxaa galay wax yar aan dadkan kusoo dhoweysanayo, lucaha ayaa wadnihiina galay. Waryaari buu yidhi. Wuu ammaanay nebigu sala allahu alayh, waa sheekadeen waqtigan iga dhacay beri hore. Nebigu wuu ammaanay sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari. Wuxuu yidhi: wallah hadday dadku wadiyo ama ay maraan ama luuqluuq ay maraan, ay ansaartu luuq marto, luuqa ansaarta ayaan mari lahaa. Wuu duceeyey. Laakiin ansaartii xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo waddankoodii iyo wax walba u horay Nebi Maxamed markuu xasuusiyey sala allahu calayhi wasalam way ka joogsadeen. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, ha lagama raalli ahaado, saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam tadxiyad bay la yimaadeen. Tadxiyadda inakoo la nimaadno mooyaane xaalka aynu isma bedelayo iyo mid u dhow. Imaam Maalik maxaa laga soo wariyey? Lan ayuu yidhi yaslux amra aakhiri haadihi alumma. Wuxuu uhi ummaddan inteeda dambe ma hagaajinayo wixii inteedii hore hagaajiye mooyaane. Yani inakoo xaaladdii markii hore ku noqonna ayuuma sidii ayuu nafteenu ayaynu hagaagaynaa. Inakoo kitaabka Ilaahay ku soo noqonna oo sunnadii nebiga ku soo noqonna oo walaaltinimadeennii xoojinna oo xalaasha iska xaaraanta iska xalaasha ku dadaala oo masaajidada sidan jimcaha u buuxino, fajri u buuxina, markaynu soo noqono oo darajadii saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu ku dhowaano, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkeena bedelaya. Sheekhuna wuu idin sheegay, jazahu Allah khayr, ina Allaha laa yugayiru maa biqowma, kii noo fasiray. Waxaasoo dhanna ujeeddadu waxay waa saynu u soo laabano oo aynu diinteenna ugu soo laabano. Maalintaynu soo laabano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo cizadiisa iyo tamkiinkiisa ina siinaya. Wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr waxsana allahu ilaykum.
Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكر لكل عبد منيب.